Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wasalaamantiin asxaabta qiimeyntii qadarinta mudan oo meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijyadeenii arrimaha Bollywoodka ood oga barateen Saxafi Films. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa jilaaga caanka ee aad wada garanaysaan, waa Akshay Kumar, jilaaga la hollin waaye amaba la istaajin waaye. Haddaba waxaynu rabnaa inaynu tartan siino Akshay Kumar iyo Hrithik Roshan oo isna ka mid ahaa xidigihii ugu wanaagsanaa bilowgii sanadku 2000, markuu wixii ka dambeeyay aktarada kusoo biiray shirkadda afaanta sameysa ee Bollywoodka ee dalkaasi India. Kadib markii filimka Housefull 4 oo ah filim comedy oo uu daadihinayay jilaaga caanka ee Akshay Kumar uu noqday filimkiisii labaad oo kor u dhaafa 200 oo karoor. Waa Mission Mangal iyo Housefull 4, labaduba 200 oo karoor ayay kor u dhaafeen. Akshay marka la fiiriyo filimada uu jilay lacagta ay guud ahaanba keeneen waa Housefull 4 iyo Mission Mangal waa 542 karoor oo lacagta dalkaasi India, halka Hrithik Roshan labadiisa filin ee kala ah Super 30 iyo filimka War oo ay wada daadiinayeen Tiger Shroff ay keeneen 463 karoor. Marka la eego dhanka Housefull 4 oo dhowaan la saaray iyo xawaaraha lagu dhaafay, waxaa la oran karaa in Hrithik Roshan harcad laga dhaqaaqay. Haddaba filimkan haddaynu soo qaadano waa Housefull 4, filimkan waxa uu noqonayaa filimkiisii toddobaad ee kor u dhaafa 200 oo karoor oo lacag dalkaasi India marka la eego Kesari, Toilet Ek Prem Katha iyo Rustom. Ritesh Deshmukh oo ka mid ah aktaradii wax ka daadiinayay filimkan Housefull 4 ayaa isna ka hadlay. Waxa uu yidhi sheekadan waa sheeko waaleya, 200 oo karoor lacag yar maaha buu yidhi, farxad iyo jacayl iyo waali isku jira ayaa dareemaysa, laakiin waa ninka aanan haysan buu yidhi 200 oo karoor, ninka marxaladda noocaas oo kala gelaya. Haddaynu soo qaadano dhanka filin sameeyaha ama filinka ciddi qaabeynaysay directorka ka ahayd Farhad Samji ayaa waxaa la sheegay in uu filinka aada u qaabeeyey kadib markii Sajid Khan oo ahaa directorkii hore ee filinka qaabeynayay lagu soo eedeeyey in hablihii filinka la daadihinayay ama bajilayaasha ka ahaa qaar ka mida uu ku sameeyey farxumin oo uu markaasi damcay. Akshay Kumar oo filinkan hogaaminayay ayaa waxa uu sheegay in uusan la shaqaynin, shuruucdiisana aysan dhigaynin director lagu eedeeyey waxa loo yaqaana buu yidhi sexual harassment in uu filin uu qaabeynayo uusan actor ka noqon. Deetana dantu waxay ku qasabtay producerka filimka oo Sajid Nadiadwala in uu bedelo Sajid Khan oo uu ku bedelo Farhad Samji oo isagana ammaan badan loo soo jeediyey, inkastoo dad badani ay aaminsanaayeen in maadaama meeshuu ka baxay Sajid Khan oo horay silsiladan Housefull 4 usoo daadiinayay Farhad Samji lagu bedelay uu noqon doono filin aan qiimo saasa lahayn. Sidoo kale arrintan waxaa ka hadlay marwada uu qabo producerka amaba maalgeliyaha filimka Sajid Nadiadwala, Marwe Warda, waxayna sheegtay tiimkii filimkaasi jilayay si wanaagsan inay u jileen, lacaga badan in ay kasoo xaroodeen. Waxay tiri sheeko aada u qurux badan ayay jileen, wayna mahadsan yihiin. Haddaba daawadayaal, halka aad barnaamijkani ka daawanaysaan aynu kaga hadlayno arrimaha Bollywoodka iyo filimka Housefull 4 oo noqday filin xadkiisa gudbay iyo Akshay Kumar oo noqday jilaaga sanadkan filimadiisii 2019-ka ee soo baxay ay 200 oo koror kor u dhaafeen. Agtaro badan ayaa weli aanan heerkaasi gaarin, balse isagu waxaa labadiisi filimba waa ay gudbeen. Haddaba daawada, haddaadan hore uga madahaynba haddaa ku xiran janaalkeena Saxafi Films, isku day inaad janaalka subscribe saarto, gambaleelka aad furto si barnaamijyada markay hawada soo galaan bay si toosa kugu soo dhacaan. Like-na lagama maarmo, waad nagu dhiirigelinaysaa. Wixii aad fikir qabtaana qaybta hoose afkaartiina loogu talagalay ayaynu iskula wadaagi doonaa. Barnaamijkan midka xiga intaynu kulmayno, dhammaantay anagoo abahda Saxafi Films waxaynu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.